Haddaan gudagalo farqadda u horeysa ee siyaasadda arrimaha gudaha, waxa ay u qoran tahay: maxaa laga baran karaa qaabka ay u dhacday doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada? Hortii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh doorashadaas ku sidkanayd inoo suuro geliyey inay si nabadgelya inoogu dhacdo. Oo horta Ilaahay ugu mahadino si Ilaahay inoogu siyaadiyo nimcada uu ina siiyey nabadgelyada iyo amniga ah. Taasi waa taa. Waxaa laga baran karo waxyaalo fara badan baa laga baran karaa oo waayo aragnimo ah oo Somaliland weli doorasho noocan oo kale ah weli may qaban. Sidaynu wada ognahay, bulshada caalamka na aad bay inoogu hambalyaysay, innagana waayo aragnimo aad u qiimo badan oo doorashooyinka dambe ee soo socda aynu wax kaga baran karo oo cibro wax lagu qaadan karaa inoogu jiraan. Marka horta bulshada Somaliland taa ha ogaato, maanta way bislaatay doorashooyinka qaabka ay maaragtay aynu u qabanayno. Doorashadani doorasho aad u qiimo leh oo aan weli ina soo marin oo bulshada caalamkuna aad inoogu bogaadisay ayay ahayd. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Farqadda labaad haddii aan u gudbo, farqadda labaad waxa ay leedahay wax ka qabashada dadka soogaleetiga ah ee bilaa sharciga ah. Qodobkaasi waa qodob aad u muhiima. Dadka soogaleetigiina aad bay inoogu badan yihiin, ama shaqada haynagu cidhiidhiyaan ama nabadgelyo darraba haynoola yimaadaane. Waxaanay u baahan tahay oo lagaga hortegi karayo ama lagu difaaci karayo qodobada ayaan wax ka taabanaya. Horta marka u horeysa, kantarooladeenna laga soo gelayo in la adkeeyo oo aan si maaragtay dee jaantaaf go'aan aan loo soo gelin waddanka oo aad loo adkeeyo waan soo jeedinayaa. Waxaan kalena soo jeedinayaa oo dadka soogaleetiga iyo nabadgelyadeennaba ma garanaysaa wax kaga qaban karnaa. Hoteello waxaa jira la seexdo oo ku yaalla magaalada Hargeysa, caasimadda ku yaalla, ama magaalooyinka kale ku yaalla. Hoteelladaas waxay u baahan yihiin cidda soo seexanaysa iyo cidda ku soo hoyanaysa habeenkii la ogaado. In la ogaado habeenkii cidda imanaysa ama cidda ku soo hoyanaysa, lala socdo ciidamada amniga ee ku shaqada leh iyo hoteellada ay xidhiidh sameeyaan, habeen walba liis laga soo gudbiyo cidda soo hoyata ee u soo hoyata hoteellada. Waan soo jeedinaya qodobkaasi, waa qodob muhiima. Sidaan horeba u sheegay oon dhowr jeer horeba ugu celceliyey, waxaa jira iyaguna guryo kiroolayaalo inagu leenahay. Dadka soo galatiga waddanka imanaya guryahay seexanayaan oo dee hoy bay u baahan yihiin. Hoyga ay gelayaan iyo guriga ay ku soo hoyaanna innagaa leh. Guryaha kiroolayaashaana in lala socdo oo dadka dee Somalilandarka ee guryaha lihi cidda ay ka kiraynayaan, maxaanku idhahdaa, iyo cidda u soo hoyanaysa guriga, guryaha ay leeyihiin ee kiroolayaasha ah, waa in iyadana hay-adaha nabadgelyada amniga lala socodsiiyaa oo guryaha kiroolayaasha dadka Somalilandarka ee lihi ay cidday gelaya iyo cidda ka kiraynayaan waa inay hoos u eegaan oo ay dhinacooga iyaguna nabadgelyada ka ilaaliyaan, oo waxyaalaha dadka soogaleetiga laga hortegi karo ama dhibaatada ay wadaan aynu kaga hortegi karnay ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta guddi, waxaa jirta nabadgelyo oo ka samaysan xaafadaha. Sida guddi waxaa jirta habeenkii xaafadaha ilaalisa oo u baahan dhallinyaradaasi waa dhallinyaro isxilqaamay, xaafadaha lacag yar bay ka qaadaan, habeen oo dhanna way soo jeedaan. Cidda habeenkii xaafadda soo gelaysa iyo cidda maaragtay nabadgelyada wax u dhimaysaba iyagaa la socda. Guri guri baana la socdaano. Guriga maanta bannaan ee la soo galay, cidi soo gashay, ciddaa si ay dhaqaalo yar uga helaan bay la socdaan oo ogaadaan waxay yihiin. Guddida qolada nabadgelyada ee xaafadaha ka samaysan waxaan soo jeedinayaa in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hooseba ay xoojiyaan oo la tayeeyo oo xidhiidh lala sameeyo oo maaragtay halkaa maanta ay joogaan iyo hawsha ay wadaan horumar kale lasii gaadhsiiyo oo maaragtay gacanta lasii qabto. Haddii aan u soo daadego arrimaha gudaha, intaasaan kaga baxayaa. Haddii aan u soo gudbo arrimaha dibadda, Arrimaha dibadda maan raaciyaa? Arrimaha dibadda haddii aan u soo gudbo, u howlgalka iyo taabagelinta sidii ictiraaf looga heli lahaa caalamka. Waxaan filayaa maanta doorashadii inoo dhacday waxay cashar u tahay in ictiraafkeennu soo dhowaado. Bulshada caalamkuna way nagu hambaliyaysay. Waxaan leeyahay markaa taabagelinta ictiraaf la helo ayay saldhig u noqon kartaa. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaa jiray heshiis iyo wadahadal u socday Somaliland iyo Soomaaliya. Heshiiskaasina waxaa laaliya wax ka hirgalay. Markii u dambaysay Jabuuti baa lagu qabtay. Jabuutina guddi baa loo saaray. Guddidii loo saarayna muddo yaro kooban inay isu timaadaabay ahayd, may dhicin. Markaa waynu arkaynaa waxaa koonfur ka taagan iyo Soomaaliya. Iyagii baaban ma garanaysaa dee xasiloonayn oon deganayn oo siyaasaddii ay ka qasan tahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa in la hakiyo wadahadallada ilaa inta cid laga helayo Soomaaliya lagala hadlo. Intaasun baan ku soo koobayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.